Assalaamu calaykum wacali Khadaab. Walaalayaal, qisadan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marmarka qaarkood qofka dhibaato ayaa ku dhacaysa, musiibo ayaa asiibaysa, laakiin musiibadaas waxaa laga yaabaa asiibtay inay khayr u tahay. Nin askari ayaa waxau leeyahay, waxaa ii yimaaday oday maskiin ah, shayb ah, ay ka muuqato murugo, isagoo raba inuu ii dacwoodo. Waxaan dhahay, maxaa kugu dhacay adeer? Wuxuu igu dhahay, wiilkaygiiyow, waxaan dhalay 7 wiil oo indhala, toddobadu way indhala yihiin. Kadib ayaan waxaan ogaaday laba wiil oo carruurteeda ka mid ah in indhahooda rajo ay leeyihiin. Waxaan u tegay dhakhtar magaalo kala jooga suu u daaweeyo carruurteyda, laakiin lacagta qalliinka lagu sameynayo ayaa aada u badneyd. Waxay ahayd 2000 oo diinaar. Runtii waxaan galay inaan lacagtaas ururiyo, lacagtaas soo jamciyo. Kadib waxaan damcay inaan kaxeeyo carruurteydii, aan u geeyo dhakhtarkii. Gaari ayaan soo qaatay, albaabka hortiisa ayaan soo dhigay. Markaas gudaha ayaan galay si aan carruurtii aan gaariga u saaro. Markii aan bannaanka ku soo baxayba, gaarigii meesha ma yaallo. Taas waxaa iga daran 2000 oo diinaar ee aan usoo dhibtooday, usoo rafaaday, usoo dhididay, gaariga ayay ku jirtay. Gaarigiina ilaa hadda meel uu jiro ma aqaan. Ninka askarigaha wuxuu ku dhahay, adeer, waxaa laga yaabaa in ay khayr kuu tahay gaarigaas lagaa xaday ama gaarigaas aad weysay inuu khayr kuu yahay ee sabar. Askarigu waxa uu dhahay, odayga horkayga waxba kama soo qaadin. Waxaan ku dhahay, insha Allah gaariga waa la helayaa. Maalmo kadib ayaa waxaa la ii sheegay in gaariga uu yaallo magaalada banaankeeda. Askartii goobtaas joogtay ayaan la hadlay. Waxaan ku dhahay, gaariga gudihiisa aad ka fiirisaan lacag 2000 oo diinaar ah. Way raaraadiyeen, waxay dhaheen lacagtu way ku jirtaa gaariga, gaariguna waa sidiisii, wax dhibana ma qabo. Askarigii waxau dhahay, waan farxay. Kadib waxaan wacay odaygii anigoo raba inaan u bishaarayo. Markii uu taleefonkayga qabtay, waxaan ku dhahay, ha adeer, bishaar ayaan ku wadaa. Odaygiina waxay ugu dhahay, bishaar ayaana ku wadaa. Kadib waxaan ku dhahay odaygii, adeer, ii sheeg bishaaradaada. Suu dhahay, may, adiga iga hormar, adiga ii sheeg. Waxaan ku dhahay, gaarigaaga waa la helay, 2000 oo diinaarna way ku jirtaa, gaarigaagana wax dhiba ma qabo. Carruur ayaa xaday, kadib markuu baasiinka uu ka dhammaadayna way iskaga tageen. Ee waayahay, adiga bishaaradaada ii sheeg adeer, maxaad igu bishaaraynaysa? Odaygii waxa uu dhahay, walaalayaal ila fiiriyo, waxa uu dhahay, carruurtaydii labadii wiil aan rabay inaan qalliinka geeyo, Allah subxaanahu wa tacaala indhahoodii ayuu usoo celiyey, si wanaagsan ayay wax u arkaan. Allahu akbar. Ka waran haddii uu dhakhtar geen lahaa, laga yaabo xataa inay xumaan lahaayeen. Haddaba axbaabii, musiibo kasta oo nagu dhacda yaana waxba la murugoon, yaana waxba la walwalin. Insha Allah laga yaabaa in haddii aan ogaan lahayn waxaa ka dambeeya uu qeybka Allah subxaanahu wa tacaala noo feedi lahaa, in aan meesha ku arki lahayn waxna farxad geliya nana raaligeliya.